Maanta aada iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada ka socota, oo weliba maanta waxaa baaba'day wixii la dhihi jiray Somaliland, sababtoo ah shalayta wuxuu sheeganaya ciidamadii qaranka. War ciidamo qaran hadday yihiin, ma shacabkay baabiin lahaayeen? Ciidamo qaran hadday yihiin, ma hooyooyinkay dili lahaayeen? Ma caruurtay dili lahaayeen? Ma magaaladay duqayn lahaayeen? Ma masaajidaday duqayn lahayen? Ciidamo qaran ma aha, waa ciidamo qabiil wey. Dowladdii Soomaaliyeed aad burburiseen iyo maaragtay qabiilaysigii aad Daaroodka la dagaalanteen, tii haddaad maanta soo celisaan, aakhiri adduun baa ku halaagsamaysaan. War waxaan leenahay, haddaad Irir Samaale tihiin, war haddaad Muuse is xigtaan, kaalay qabta, kaalay maaragtay Soolaysanaag waxba kama yaalina ka qabta. War dhulkiini ku celiya, xuduudda ku celiya, ninkaa oog ku celiya. Haddaad nabad la rabtaan, haddaad wanaag la rabtaan, Muuse Biixi dhul kama maqna oo dad kama maqna. War Muusow, dhulka Isaaqdego waa la yaqaanaa, dhulkiina ku ekow. War Muusow, dhulkaama haysano. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan ka hadlo dhibaatada ilaa ay hadda weli kasii socota gobolka Sool. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, maalmihii khayrka badnaa baa lagu jiraa. Aada iyo aad waxaan uga xumahay dhibaatada Muuse Biixi iyo maamulkiisa ama maamulka SNM iyo maleeshiyadaas argagixisada oo ummadda kusoo duushay dhibaatada ay ku wado. Saaka ayaa ugu dambeysay, maxaa la meyd maxaa ugu dambeeyey? Kaa la sii sido ayaa u dambeeyey. Saaka oo ay tahay bil Ramadaan ayuu wuxuu soo qaaday ninka nabadiidka ah oo Soomaali diidka ah oo maleeshiyada SNM mas'uulka ka ah, isaga iyo inta la shaqaysta ay weerar kusoo qaadeen gobolka Sool. Dadkii maaragtay deegaanka oo maaragtay shacabka ahaa ayay kusoo qaadeen weerar xaqdarro ah oo aan loo meel dayin, oo markaa BM iyo maaragtay hubka noocyadiisa kala duwan loo adeegsaday, hoobiyayaal magaaladii uu duqeeyey, xitaa dowladdii hoose oo magaalada ku taalay uu duqeeyey, cusbitaaladii uu duqeeyey, masaajid uu duqeeyey, dumarkii caruurtii uu duqeeyey, meel aanu dhaafin. Marka koowaad waxaan leenahay taasoo kale waxaa lagu yaqaanaa qofku markay u dhammaato oo uu halaagsamo oo uu baaba'o, waa heerkii u dambeeyey. Waxaan leenahay Muuse Biixiyow, waad fashilantay, maamulkaagii maaragtay inuu baaba'o oo kala tago oo ay u dhammaatay bay taasi caddaynaysaa, inaad naflacaari tahay bay caddaynaysaa. Muuse Biixi waxaan leenahay waxa ku halaagay waa kursiga aad raadsanaysid. 5 sano waktigii waa kaa dhammaaday kursigaaga, saa darteed waxa ku halaagay oo aakhiradaada iyo adduunkaagii aad u baabiinaysaa waa kursiga inaad si xaaraan oo xaqdarra aad ku fadhido. Waxaan leenahay Muuse Biixiow, ummaddan horaad u baabiisay, beesha dhexaad baabiisay, Dhulbaantay Warsangelina horaad u baabiisay, xabad joojintii uu caalamka oo dhan kuu soo jeediyey waad jebisay. Nin Ilaahay ka baqaya ma tihid. Waxaan u malaynaya islaamnimadaadaba shaki bay ku jirtaa, inaad soonto iyo inaad salaado aniga shaki baa igaga jira, sababtoo qof muslim ah oo sooman oo salaad tukanaya inuu dad sooman oo muslimiin ah oo rag iyo dumarba leh inuu guryahoodii ugu yimaado oo uu duqeeyo, Muuse Biixi, wax kaa maqan ma jiraan. Maanta Hargeysa laguguma haysto, Burcana laguguma haysto. Maanta waxay maraysaa iyadoo deegaankaagii uu nabad yahay inaad maaragtay Sool kusoo duushay oo caalamkii aad nabaddii ka diiday, oo odayaashii maaragtay Irir Samaale, xitaa odayaashii Hawiye oo Irir Samaale oo aad tidhaahdeen annagaa isxigna, oo aad tidhahdeen ehel baanu nahay, odayaashii aad tidhi waa la tooganaya, aad tidhahdeen waa laydin tooganaya haddaa Hargeysa timaadaan. Taas maxay ku tusinaysaa? Inaad nabaddiid tahay oo caalamkii aad nabaddii ka diiday, oo odayaashii Hawiye aad nabaddii ka diiday, oo Sool iyo Sanaag odayaashii joogay garaadadii nabaddii aad ka diiday, oo wixii islaam ahay oo nabad doonaya o dhan aad ka diiday. Inaad tahay maamul maaragtay isagu argagixiso ah, inaad tahay maleeshiyo, inaad tahay dad dhiigyacab ah, inaad ilaa SNM-ba dhiiggaa aad faraha kula jirtay, oo markii horena dowladda Soomaaliya adaa dumiyey, dowladdii Soomaaliya dhexe adaa baabiiyey, dhiigyacab baad ahayd, dhiig horaa soo daadisay, iminkana dhiiggii baad faraha kula jirtaa. 91-kii dhiig baad daadisay, maantana dhiiggii baa faraha kula jirtaa. Muuse Biixi, waxaan leenahay waa inaad ka waantowdo. Qofka muslimka ah waxa baabiiya waa kursi jacayl, qofka muslimka waxa baabiiya waa maal jacayl. Oo aakhiro Ilaahi subxana wa tacala wuxuu inooga warramay dadka kuraasta iyo ummadda baabiinaya oo kursiga jeclaysanaya inay dhihi doonaan halaka canii maaliya, maalkaygii baa i halaagay, halaka canii sultaaniya, madaxnimadaydii baa i halaagtay, maa aghnaa canii maaliya, maalkayga waxba ima tarin. Oo aakhiro la odhan doono khuduuhu fagullu, qabta oo xidha, huma aljaxiima salluu, naarta jaxiimana geliya. Marka xadiid kale nabiga wuxuu noo sheegay alayh salaatu wasalaam laba yey oo gaajaysan oo ari lagu sii daayey, siday arigaa u baabi'iyaan inay qofka muslimka ah diintiisa ay baabiinayso kursi iyo maal Iyo sharaf uu raadinayo. Maanta aada iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada ka socota, oo weliba maanta waxaa baaba'day wixii la dhihi jiray Somaliland, sababtoo ah shalayta wuxuu sheeganaya ciidamadii qaranka. War ciidamo qaran hadday yihiin, ma shacabkay baabiin lahaayeen? Ciidamo qaran hadday yihiin, ma hooyooyinkay dili lahaayeen? Ma caruurtay dili lahaayeen? Ma magaaladay duqayn lahaayeen? Ma masaajidaday duqayn lahayen? Ciidamo qaran ma aha, waa ciidamo qabiil wey. Somaliland wax la yidhaahdana waa u dhammaatay. Maanta waxay maraysaa heer calankii buluugga ahaa yacni Hargeysa lagu soo dhoweeyo oo la yidhahdo Irir Samaalaan isku nahay. War Irir Samaale haddaad wax u tarayso, shalay markabkii Yeman ka yimi oo dadka reer koonfureedka ay saaraayeen, waa adigii lahaa waa faqash, waa adigii lahaa waa dadkan koonfurta waa qashin, waa adigii lahaa bisada Hargeysa joogta ayaa dhaanta, oo bini aadamnimadii xitaa ka kaxeeyey. Maantana waxaa leedahay Irir baanu nahay, oo kii maaragtay dadka la caytamayey oo dumarka farjigooda wax ka sheegayey oo dumarka caayayey oo la dhahayo dameer calisow baad maanta leedahay boqor buu noo yahay. War ma fisqigaa boqor lagugu yahay? Hargeysa waa maalina maalin aad kusoo dhaweyso khaniisiinta gaalada ah, maalina maraad kusoo dhaweyso kuwa maaragtay akhasunaaska ah oo dadka ugu liita oo ummadda caayaya oo dumarka la caytamaya oo aan xishoonayn oo baktiyey. Taasi maxay kutusaysaa? Calaamadii aakhiru zamaanka inay soo gaadha soo dhowaatay. Oo waxa weeye aakhiru zamaanka yacni qofka saadiqa oo runta sheegaya ayaa la beeninaya, la odhanaya beenaalaa tahay. Waxaa la aaminayaa ka khaa'inkaa baa la aaminaya oo laleeyahay aamin baa tahay, ka beenaalaha baa laleeyahay maaragtay runlow baa tahay. Waxa weeyaan waxaa soo dhowaatay sanadaadkii khadaacaadka ahaa oo dadka maaragtay sirayey oo maaragtay aakhiru zamanka ahaa. Marka waxaan leenahay Muusow, maanta waxaa maraysaa heer aad tiraa Irir Samaalaan nahay. War Irir Samaale odayaashii shalay Laascanood yimi waa adigina waa la tooganaya. Maxay tahay maanta ciyaalka iyo kuwan TikTokleyda iyo kuwan YouTubeleyda ah oo fisqiga iyo xumaanta ku jira oo daalimiinta aad maanta leedahay Irir Samaalena isku nahay? War Irir Samaale soo maahayn raggii shalayto aad eryeysay, Hargeysa aad ka afduubaysay oo la xidhxidhayey? Miyaan ahayn kuwii doonta Yaman ka soo qaxday aad ku celinayso oo lahayd noqda koonfur wax managa dhexeemayaan, koonfur waa cadowgayaga, kuwaad shalay lahayd soo maaha? War Irir Samaale hadduu jiro, beesha Fiqishini oo Cayr ah oo Habar Gidir ah oo Adhi Caddeeyo degan oo Sooliysanaa degan soodiga xansuuqaya, Irir Samaalaha aad waxu raadsanaysaa maxay tahay? War miyaadan xishoonayn? War miyaadan Ilaahay ka baqayn? Kuwa Muqdisho kasoo qaylinaya oo leh hawiyaha Muqdisho jooga oo leh Hargeysaan u hiilinaynaa, Muuse Biixi baan u hiilinaynaa, war Ilaahay ka baqa. War Muuse Biixi annaga dhulkiisa kuma haysano, war Hargeysa kuma haysano, war Burco kuma haysano. War haddaad u hiilinaysaan oo walaal la tihiin, war dulmiga ka qabta, war dulmiga ha ku garab istaagina. Idinkii baa Muqdisho ololeysa oo habeenii maalinba dhibaata ay ka socotaa. Waa dulmigii aa geysateen 91-kii iyo dowladdii Soomaaliyeed aad burburiseen iyo maaragtay qabiilaysigii aad Daaroodka la dagaalanteen. Tii haddaad maanta soo celisaan, aakhiriya adduun baa ku halaagsamaysaan. War waxaan leenahay haddaad Irir Samaale tihiin, war haddaad Muuse isxigtaan, kaalay qabta, kaalay maaragtay Soolaysanaag waxba kama yaalina ka qabta. War dhulkiini ku celiya, xuduudda ku celiya, ninkaa oog ku celiya. Haddaad nabad la rabtaan, haddaad wanaag la rabtaan, Muuse Biixi dhul kama maqna oo dad kama maqna. War Muusow, dhulka Isaaqdego waa la yaqaanaa, dhulkiina ku ekow. War Muusow, dhulkaama haysano, war dadkaama haysano. War Sooliya Sanaag inta ay ka degaan maaragtay Warsangeliga iyo Dhulbahanta iyo Fiqishini kuma rabaan. War dadkan horaad u baabiisay. War Ilaahay haddaad ka baqayso, ciidankaa kusoo daldalayso naga jooji. War bil Rabadaan baa lagu jiraa, adiga ciidankaaguba ehlunaar baa tihiin haddaad saa ku dhimataan. Dulmi baa ku dhimanaysaan, xaqdaraa ku dhimanaysaan. Kuwii dhaawacmay xaqdarray ku dhaawacmayaan. Hargeysa wiilka ka soo duulay iyo wiilka Burco ka soo duulay iyo wiilka ka soo duulay Gabiley iyo ka Berbere iyo Sheekh ka soo duulay, dulmi iyo xaqdarray ku dhimanayaan. Hadday saa ku dhintaanna waa ehlunaar weeyaan. Waxaan leenahay dadka reer Sool, naftiina difaaca oo ehelkiina difaaca. Oo maaragtay hadda Sool waxaa jooga dadkii iska lahaa baa jooga. Maalin maalinna adigu ama shaati kale u bixe, ama koonfur baa ila dagaalamaysa dheh, ama kilinka shanaad baa ila dagaalamay, waxaad doontid ku hadal. Maanta Sool waxaa jooga waa Harti weeye. Hartina hal oday baa wada dhalay. Dhulbahanta waa Harti weeye. Laf Habar Jecla ka mida ayuu la siman yahay, ama laf Habar Yoonis uu la siman yahay. War meesha cid xaqdarro ku joogta ma laha. War Laascanood shisheeye ma joogo, war Laascanood cadow ma joogo. Laascanood waxaa jooga dadka xaqdirirka ahaa, waxaa jooga dadkii deegaanka u dhashay, waxaa jooga dadka carruurtooda la xansuuqay, waxaa jooga dadka iyaga la laynayay oo naftoodii difaacanaya ayaa jooga. Xaqudirir baa jooga. Waxaan leenahay Irir Samaalow, haddaad caqli leedihiin, qabiilka Cayr bay ka tirsan yihiin Fiqishine, kaale usoo hiiliya. Waa la gumaysanaya, kaale uga hiiliya Muuse Biixi, kaale maaragtay beesha dhexe uga hiiliya. Haddaad caqli leedihiin, kaale Fiqishin isgarab taaga, kaale Adha Caddeeya xoreeya, kaale Laascanood xoreeya. Dulmi baa lagu haystaa, kaale xoreeya. Haddii kale sow maaha Muuse Biixi haddaad tidhaahdeen gacal baanu nahay oo garab baanu siinaynaa, kaalay dulmiga ka qabta. Muuse Biixi wiilasha meesha wuxuu ugu dhamaynaya waa xaqdarre, ciidankaaga kala bax dhaha oo oog la tag dhaha. Haddaad Ilaahay taqaanin oo muslim tihiin, alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaanu idinku jirin nin caqli leh? War miyaanu idinku jirin nin culimo ah oo islaam ah oo Ilaahay ka baqaya? War ma dulmi baa isku raacdeen? War maanta Laascanood maxaa idinka yaalla? War xaqdarraa ku socotaan. War intaa dhul iyo xuduud aad raadinaysaan, dhiiggii muslimka oo xaaraamta oo Ilaahayna ka xarimay baa xalaashateen. Maatadii carruurtii baa laynaysaan, dumarkii carruurtii baa laynaysaan. War haddaad muslim tihiin, haddii Allihiin alle yahay, war wiil iyo abti baa leeyahay, war Isaaq waanu isdhallay, war deris baynu nahay, war dhulku ma kala guurayo, war si nabada aan ku wada noolaano, war deris wanaagga ha qarribina. Qofka muslimka hadduu deriskiisa dhibo waa ahlunaar weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, saddex jeer buu yidhi. Markaasaa le waayo ciddaan Ilaahay rumayn man laa. Markaasaa nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofkii deriskiisu aanay dhibaatooyinkiisa ka nabadgelin iimaan ma laha. Qofka deriskiisa dhiba waa ahlunaar. War deris baynu nahay, deriska ha dhibina. War muslim baynu nahay, muslimka hanagu soo xadgudbina. War maalka muslimka aad baabiinaysaan xaaraan ba idinka tahay. War muslimkaad waagi beryaba laynaysaan xaaraan ba idinka tahay. War dhiigga Ilahay baa idinka xarimay. War Muuse Biixi waa waashay. War Muuse Biixi caqligii waa ka tegey. War odaygaasi caqli ma hayo, kursigaasuu ilaashanaya. War Isaaqna danuma hayo, Dhulbahantina danuma hayo, Warsangelina danuma hayo, Gudabiirsana danuma hayo. Waa nin daalim ah oo kursigaa xaqdarrada xaaraam ku fadhiya. Haddaaba dastuur lahaydeen, dastuurkii Somaliland ninkan waa jebiyey. Haddaaba xeer lahaydeen, xeerkii islaamnimada waa jebiyey, xeerkii muslimnimada waa jebiyey, xeerkii soomaalinimada waa jebiyey, xeerkii derisnimada waa jebiyey. War Muuse wiilashiina kala hadha. War Muuse waa daalime, wiilashiina iyo xaqdarro ku leyne kala hadha. Waxaan leenahay Habar Jeclo waa isdhallay, abtiyo wiilkii baan isku nahay, carruurtiina ceshada. War wiilashiina ceshada. War Habar Yoonise innaga isxigno isku deegaane, ceshada wiilashiina. War Muuse Biixi waa Habar Awalo, halkaasuu degaayo. Deegaanka wuxuu isleeyahay colaad haddaad dhex dhigto Habar Awal waad ka fog tahay buu isleeyahay. Meesha Gabiley iyo buu isleeyahay Hargeysaad joogtaa. War colaaddu halkaagay kugu imanay Muusow. War dulmigu halkaagu kugu imanay. Ilaahay reer Cad wuu halaagay oo kibray. Fircoon iyo qoomkiisa Ilaahay baa halaagay. War Muusow, nabadaa ku kibrisay. War xoolaha xaaraantaad cuntay baa ku kibirtay. War xaqdarradaa ku kibirtay. War maraad khaniisiin soo dhaweyso iyo maraad kiniisada Hargeysa ka furto iyo maraad ummaddii diinta ka saarto iyo maraad maaragtay culimadii baabiisoo xidhxidho iyo xaqdarradii iyo dulmigii baa kugu dilaacay maanta. War Muusow, Ilaahay ka baq. War khaniisiinta aad waddanka kusoo dhaweynayso ka daa, aakhiriyo adduunba waa ku halaagsamaya. War kiniisadahaad waddanka ku furayso ka daa, aakhiriyo adduunba waa ku halaagsamaya. War culimada aad xidhxidhayso oo baabiinayso ka daa, aakhiriyo adduunba waa ku halaagsamay. War Muusow, kursigaas waad ka dhiman doontaa. Kursiga wakhtigaagi waa dhow yahay. Oday weyn baa tahay, 90 jir baa tahay. War Ilaahay u toobadkeen. War dhiigga muslimka faraha kala bax. War Somaliland la wada leeyahay haddaad rabto nabad ku raadi, wada hadal ku raadi, ciidamada ka dulqaad. Nabaddu say ku imanaysaa. Xabad joojin beena buu maalin walba sheegaa, aroortiina weerar buu qaadaa. Habeenkii buu dhahaa waan xabaddan joojiyey, aroortiina dadku weeraraya. Khaa'in weeye, daalim weeye, mujrim weeye. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, Ilaahay ka baq. Muuse Biixiyow, ciidamadaada oogee baan ku leeyahay.